Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba dhallinyarada beesha Reer Fiqi Cumar ee ku nool Somaliland ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku cambaareeyeen falkii ka dhacay deegaanka Raaso ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanay ku baaqeen in sharciga la horkeeno ciddii ka dambeysay amarkii lagu laayay dadkii halkaasi ku dhintay iyo weliba kuwii iyagu ku dhaawacmay. Sidoo kale odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Reer Fiqi Cumar ayaa waxa ay ka soo horjeesteen islamarkaasina ay ku tilmaameen kuwo aan dhex ahayn guddidii ka garnaqday muranka dhuleed ee u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega.
Xukuumadda Mustafa Cagjar aan ka doonayno inay ka geysato hawshaas, taasoo ah in ay carruurtii dhallaankii Raaso lagu xasuuqay ay cadaalad helaan, in dadkii ka dambeeyey in dadkaa la laayo, carruurtaa ciyaalka ee maatidaa la laayo, in cadaaladda la hor keeno.
Ninka reer Maxad Cali ina Qaasim, reerba reerku horta, reerba reerku yar uu madax ka dhigtaa, aanu curfaan iyo wax u sheegay qormahaye. Ninkaasna wuxuu ku talagalaa un carruurta iyo dumarka uu dil kaga bilaabo. Waa ku cirtay amashow. Waxaan leeyahay labada madaxweynaha iyo hoggaanka, wixii aad samayseen, carruurtii bermagey ahayd layseen, dumarkii uurka lahaa layseen, taxsiya kamaydaan bixinin, oomana kamaydaan bixinin, gef iyo dulan maad gasheen, ka noqdaan idin leeyahay.
Waxa weeyaan waa nabadgelyada, waa in la wada doonaa. Dad walaalaynu nahay, beelaha aynu islaynayno aan wada noolaanaan leenahay, waan baryaynaa, ceelka aan ka cabnaan leenahay, ceelkii aad qodatay baad maalin walba baryaysaa, waan ku wadaynaa weliba muxuu ahaa oo diinta ayna amraysaa inaan walaaltinimo iyo wanaag iyo nabad aan mar walba kula noolaano dadka oo iyo deris wanaag aan kula noolaa.
Waa wax la isweydiin doono carruurtaa yaryar ee la laayay een waxba galabsanin, ee ma aragtay barkood agoonta yihiin, fuqarada ah, dadka masaakiinta qaxootiga ah ee halkaa lagaga daba tegay lagu xasuuqay, ee ciidankii dirayska xidhnaa ee amnigooda sugi lahaa ee dirayska u xidhay inay amniga sugaan ay laayeen. Haadihi aljariima waa wax laysi weydiin doono. Ilaahina wuxuu leeyahay: waida almaw'uudatu suilat biayi dambin qutilat, biayi dambin. Waa wax la isweydiin doono, la odhan doono: maxaad ku disheen carruurta, maxaad ku layseen? Kii amray iyo kii gacantiisa ku fuliyey iyo kii garabka siiyey iyo kii martigeliyey iyo kii ogaa, intuba Ilaahay baa subxaana wa tacaala caalimul ghayba.
Taas dadka reer Fiqi Cumar, anugu waxaan ku hadlayaa muwaadiniinta Somaliland ee u dhalatay. Anuguna waxaan guddoomiyihii guurtida Somaliland, muwaadiniinta Somaliland joogta guddoomiyaheedii baan ahay. Cod dheer, cod dheer waxaan ku baaqayaa: war Soomaaliya dibad iyo gudaba intii joogtay, waxaa maanta Raasa ka dhacay waad arkaysaa, wixii wax ka qaban karo ka dhiidhi, ka dhiidhi.
Mada ogaadeen waxaan leeyahay, maxaad u aamusan tihiin ood mujrimiintan magiciinna ku adeegan haysa ee magiciinna ku faanaysa ee magiciinna le waxbaanu ku baabi'inaynaa aad haysa, iyo kuwa salaadiinku sheegta ahee ka daba hadlaya, iyo waxan dhoobdhoobka ay samaysteen iyo waxay soo malmaluuqeen, Ilaahay dartii inaad uga hadashaan maxaa idiin diiday culimmadii Ogaadeen haddii aad tihiin, gaar ahaan Maxamed Subeer?
Bixi lahaayeen oo askarta wax la gaadhsiin waxbay ahaan lahayd, laakiin dhowr carruur ah oon waxba sidanin intay saf u sii galeen, hadda saf bay sii galeen, waa la wada daawanaya miidiyaha. Waa arrin aad iyo aad la yaab ulaba ahayd arrintaasi. Waxaa halkaa muuqata in amar uu madaxweynuhu ku bixiyey in haddii saa laydiin soo eego baas aad marisaan. Waxa weeyaan amar buu hore u sii siiyey, taasaa ka muuqato laga dareemaya. Ta labaad, waxaan aad iyo aad ula yaabay haddii madaxweyne kasta oo yimaada uu yidhaahdo 30 kilomitir dib u guura, talow intee u soo hadhi doonta?
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa, oon baaq walaaltinimo u dirayaa, oon baaq islaamnimo u dirayaa, oon baaq jaar u dirayaa walaalaha Wada degan deegaanka Baali ee muslimiinta ah, ee jaarka ah, ee ehelka ah, ee qaraabada ah, waxaan leeyahay walaalayaal, idinka unbaa walaalaa, lasuma kiin dhaamo. Ku soo dhowaada walaaltinimada iyo nabadgelyada iyo wadahadalka iyo gogol nabadeed ku soo dhowaada idin leeyahay. Waxaan xusuus yar ku darayaa, waa sanad guradii labaad bishan 9aad ee Seteembar saddexdeedii xasuuqii dhacay. Sanadkii horena wuxuu ka dhacay saddexdeedii degmada Laabbu ka dhacay. Waa sanad guradii labaad degmada Laabbu ka dhacay. Waxa weeyaan markaa waa lasku xidhay munaasabaddaa ka dhacday Laab bishan bisheedii oo weliba maalinkaa maalinkeedii ahayd iyo munaasabadan maanta ka dhacday Raaso, waa la isku xidho, waa taariikh isku xidhan weeyaan. Waxaan leeyahay marka reer Fiqi Cumar, idinkuna Ilaahay idinkuna u noqdo, isku tashada arrinkiina iyo allabarigiina mideeya, war dadkana ha dulmiina, dulmigana iska.
Ugu dambeyntii, Doctor Axmed oo ka mid ah dhallinyarada beesha reer Fiqi Cumar ayaa halkaasi waxa uu ka akhriyey warmurtiyeed ay ka soo saareen kulankaasi ay yeesheen.
Murtiyeedka beesha reer Fiqi Cumar, 11-kii Sebteembar 2020. Ugu horrayn, waxay beeshu tacsi tiiraanyale u diraysaa dhammaan eheladii, qoysaskii carruurtooda lagu xasuuqay saddexdii bishan magaalada Raaso ee deegaanka Baali, kuwaasoo geysteen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nambar 2, waxaan ugu baaqaynaa isimada, culimmada iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida inay ka shaqeeyaan sidii cadaalad ay u heli lahaayeen carruurta iyo haweenkaa lagu xasuuqay magaalada Raaso. Nambar 3, waxay beeshu ugu baaqaysaa dowladda federaalka Itoobiya iyo hay-adaha caalamiga ah inay doorkooda mas-uuliyadeed ka qaataan dhibka ka dhacay magaalada Raaso saddexdii bishan. Waxay beeshu ka codsanaysaa dowladda federaalka Itoobiya iyo laamaheeda amniga kala duwan iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay kula xisaabtamaan mas-uuliyiintii ka dambaysay xasuuqii ka dhacay deegaanada Baali, gaar ahaan Raaso iyo nawaaxigeeda. Waxgaradka beeshu wuxuu si adag uga soo hor jeedaa go'aanadii halka dhinac ahaa ee ay soo saareen qaybo ka mida guddidii lagu magacaabay ama guddidii. Waxgaradka beeshu wuxuu si adag uga soo hor jeedaa go'aanadii halka dhinac ahaa ee ay soo saareen qaybo ka mida guddidii la magac baxay Labeenta Soomaaliyeed ee tiradoodu ay ahayd 17, iyadoo 12 ka mid ay ahaayeen shaqaalo dowladda mushaar ka qaata, taasoo sababi karta colaado sii daba dheeraada oo keeni kara kala fogaansho hor leh oo ku yimaada dadka walaalaha ah ee wadadega deegaanka Sallaxaad iyo nawaaxigeeda. Qodobka lixaad, waxay beeshu soo dhoweynaysaa mas-uul kasta oo ka damqaday kana hadlay xasuuqii carruurta iyo haweenka loogu geystay magaalada Raaso. Waxaa si gaara ugu mahadnaqaynaa aqoon-yahankii deegaanka ee arrintan ka hadlay iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed ee arrintaasi ka garaabay. Waxaan sidoo kale soo dhowaynaynaa la taliyihii madaxweyne Mustafe ee arrimaha xuquuqul insaanka, Jamaal Diriye Khaliif, go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay kadib markii uu arkay xasuuqii loo geystay carruurtii Raaso iyo kutumashada xuquuqul insaanka ee soo noqnoqday. Ugu dambayn, waxaa wax laga xishoodaa in mas-uuliyiintii ugu sarraysay dowladda deegaanka Soomaalidu inay isku dayayaan ilaa hadda in xuquuqda carruurtii la gumaaday ay duudsiyaan.